Ma ugu yihiin galdarrada iyo dulmiga dadka reer Jubbaland saaran ee Axmed Madoobe uu kusii hayo ama uu doonayo in 5 sano uu sii cuburiyo oo uu sii joogo? Garab ma ugu yihiin? Halkee ayay kala marayaan Kenya iyo Axmed Madoobe? Iyadana waa soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Haddaan isku siyaasadnahay wey, haddayna isku siyaasad ahayn oo hadalka uu ku dhibayo oo in Axmed Madoobe runta loo sheego oo runta laga sheego aad neceb tahay oo aad xaqdarro iyo dulmi ku taageeraysana, dee horey uga sii soco. Kaloo like kaa sugi maynayo, comment toone, horey uga soco. Midkaad ugu badan tahay waad soo caytami kolley, waan ognahay waxaad soo qorayso. Aan ku bilaabe, laba sargaal oo askarta ciidamadii Jubbaland ka tirsanaa ayaa kasoo gadooday oo kasoo cadhooday saldhigoodii oo ku yaala Raaskamboni, waxayna soo aadeen deegaanka Kulmiyo. Kulmiyo markay imaadeen, Kulmiyo Raaskamboni inta isku jiraan waad garanaysaan, waa laba deegaan oo labaduba ka wada tirsan Jubbada Hoose. Kulmiyow markay imaadeen ayaa ciidan loo diray, amar lagu bixiyey oo layidhi labadaa nin yaysan noolal Kulmiyow caawa ugu baryin. Waa loo imaaday, rasaas ciidamadii Axmed Daacadda wahaabaa u yimid, labadii ninba halkii baa lagu toogtay. Lama qabanin, xabsi baa la geyn karay, waa la qaban karay, waa laba askari, rag dhuumanaya mayn ahayn. Magaaladay soo galeen, labadiiba sujuudda la qaaday oo waa la toogtay. Labadan wiil waxay ka biyo diideen habdhaqanka iyo sidoo kaleeto xuquuq la-aanta ciidamada lagu hayo. Laba arrimood baa ciidanka iskugu darmatay. Waa mide ciidankii oo la kala xigsado oo la kala qabyaaladeeyo oo midba mid midka kaleeto la daba dhigo oo xor u noqon waaya shaqadiisii. Waa arrimaha waayahan dambe haysatay ciidamada Jubbaland. Waa arrinta labaadee ku dhacdaye mishaar la-aan. 8dii bilood ee ugu dambeysay wax xuquuqa oo ciidanku heleen ma jiro. Bariiska dayn baa loogu qaadaa ganacsataa, waxaa la yidhi mar baa la heli doonaaye siiyo, bixiyo bariiska ciidamada gaarsiiya, dayn baa loogu qaadaa, halkaasaa la geeyaa, bariiskaan bay iska cunaan. Labadii askari ee kasoo gadooday xuquuq la-aanta, ee kasoo gadooday tacadiga, bedelka intii la qabtoo la xidho xataa la dhihi lahaa ama la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa maxaad rabtiin, waa dadkii deegaanka, waa dadkii waxa weeye soo halgamay, intii ciidan loo diray baa layidhi aysan nolol caawa ku baryin, madaxa qaada baa layidhi. Arrintaa waxay uga gol leeyihiin inaan askari dambe uusan bixin ama kii isku daya askartu ay cabsadaan. Waa arrimaha dictatorka uu sameeyo weeye, waana dhaqanka Axmed Madooba noocaasaba, in askarigu ama daacad ahaadoo kaba qaad noqdo ama waxa weeye la dilo, wax ka dhexeeya ma jiro. Dunida joogi mahayo askarigii inuu baxsadaba mooyeene, dunida u joogi maayo Axmed Madoobe ama Kismaayo gaarkeedii inta uu xukumo joogi maayo askari aragti yar amaba wax hawl si aysan sirtuba hawlba waxa weeye asagaba ka hor imaada, waxa weeye ma joogayo, ma noolaanayo askari basameeya. Qof walba ka hor imaada Axmed Madoobe noolaan mahayo, waa habdhaqankiisa weeye. Labadaasi wiil waa la dilay, waxayna kasoo kala jeedaan, waan ogsoonahay inaad sugaysaan halka ay tahay meeshaad sugaysaane, waxay kasoo kala jeedaan waxa weye horta labada ninba waa ogaadeen, waa laba nin oo ogaadeena. Waxay kasoo kala jeedaan laba beelood, Maalinguur iyo Reer Cismaan. Labadaba waa laba beelood oo ogaadeena. Kasii qaadi maayo, halka dhexdaa waa ka boodaya, waa meel belayna oo ummadda lagu Axmed Madoobe uu ku dhibaateeye, dooni maayo inaan halkaa dhexda aan iskugu keenee. Waa labadaa nin, waa laba nin oo ogaadeena, waa Reer Cismaan iyo Maalinguur, labada wiile la dilay. Kolley eheladoodii iyo dadkoodii waa joogaan. Sida laga yeelayo tacadigaas iyo dhibaatadaas iyo dulmigaa dhacay waynu eegi doonaa sida ay ka sameeyaan. Waxaa kale magaalada Kismaayo shirar baa ka dhacay maanta. Shirka waxaa la yidhi cimilada iyo isbedelka, saadaasha Jubbaland markay ogaatay dowladda Jubbaland, horumarka, nabadgeliyada, amniga, xasiloonida, waxbaa saa loo qofay oo dad la haystayaal ah oo iyaga naftirkooda aan xor ahayn oo aragti ka duwan midda lagu ammaano Axmed Madoobe lagu ammaanayo wax ka duwan aan sheegi karin ayaa horta meesha ka hadloo iskugu imaaday. Arrimaha la yaab kala waxay tahay inaysan inta shirku uu socday xataa hal mar aysan soo qaadanin wax ku saabsan dhul baa maqan. Qof ka hadli kara ma jiraan. Qof ka hadli karoo Kismaayo jooga ama meel Axmed Madoobe ka taliyo jooga oo dhihi kara dhulka maqan iyo waxa maqan iyo argixisada ka hadli kara ma jiro. Arrimaha la yaab kale ee Soomaalida kale ay kaga duwan yihiin maamulka Kismaayo weye, kama hadli karaan. Haddii xataa amni uu jiro ama horumar jiro, waxaa dunida lagu qiyaasaa horumarka maanta aan haysano waa boqolkiiba intaa in la yidhaahdo.
Intaana waynoo dhimanto, waan u soconnaa. Xagga amniga boqolkiiba intaasaan joognaa, intaana waynoo dhiman tahay oo waan u soconnaa. Wax loojiga oo bulshada ka dhaadhici kartay noqon lahayd. Laakiin in la yidhaahdo niman waaweyn oo odayaala intay soo istaagaan oo wada qaangaada intay soo istaagaan ay dhahaan amniga Jubbaland ee haysano 100% weeye, ayagoo Kismaayo keliya joogo, dhinacna uga bixi karin, oo maanta heshiiska argagixisada kula jira Axmed Madoobe hadduu uga baxo bartanka magaalada lagu dhex arkaya iyagoo lugeynay oo wax ka difaacayaba jirin, inay maanta ay sidaa dhahaan oo ay la soo istaagaan odayaal waaweyn, waa ayaan daro, waa musiibo, waa qaybo ka mid a musiibooyinka dadka reer Jubbaland ku habsaday ka mid tahay. Waa dad la haystayaalo, weli waxay usoo cabatumayaan Axmed Madoobe bas sayadkaa hirgeliye. Oo xaggee hirgeliye Axmed? Axmed waa fulay, qof ka fulaysan Axmed Madoobe ma jiro. Waa fulay siyaasadeed, waa fulay waxa weeye dhinac walba. Axmed Madoobe markii la yidhahdo waa fulay, fulay ah weeyaan, qof ka fulaysan ma jiro. Axmed Madoobe hadduu fulay ahayn, Kismaayihi Afmadow buu isku furi lahaa oo waddaduu furi lahaa. Hadduusan fulay ahayn, degmada Jamaame ee 60 kilomitr u jirta Kismaayo muu qabto? Ciidan wuu haystaa, hubna wuu haystay, muxuu qaban waay? Ma qaban karo. Buulo Xaaji iyo Cabdilla Biroole iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Janaac Cabdalle ayaa 14 sano laguna noqonaya oo waddadii xataa kolbaba ciidankii baxaba miina kula kacaysa, gegta lagu haya. Amnigu hirgeliya Axmed Madoobe muxuu yahay? Maxaa dadka been loogu sheegi? War Ilaahay ka cabsada oo runta ka sheega. Nin walba wuxuu cun lahaa Ilaahay baa u haya. Mar xilli buuna dhimanayaa oo mar unbu qofku dhimanaya, ma laba jeer dhiman maaye. Nimankaa waaweyn ee intay isku imaadeen, qaarkoodna wasiire sheeganaya, qaarkoodna guddoomiyaal sheeganaya, intay isku imaadeen "Axmed baa hirgeliyey amniga intaa leeg leh, Axmed baa noo hirgeliyey amniga intaa leeg" ee la soo taagan, war ka xishooda ummadda, ka xishoodaan leehay. Taasna waa middaa. Axmed Madoobe magaalada Nairobi uu dib ugu soo laabtay. Shalay galabnimadii buu imaaday magaalada Nairobi. Dhowr asbuuc buu ku maqnaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Shalay markuu imaadayna wuxuu shir la qaatay, barqinimadii buu imaaday, galabtiina wuxuu shir la qaatay xubno mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyeeda oo ugu horeeyo Xasan Cali Khayre, oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Arrimaha laga arrinsanayey waa laba qodob. Waa mide Xasan Cali Khayre oo leh "Axmedowna dhis oo waxa weeye na garab istaag oo madasha mucaaradka qeyb ka noqo, waana la kala jabiyey, dowladda federaalku raggii ugu fiicnaabay naga miihaahatee, ee waxa weeye na garab istaag, adigana waan ku garab istaagaynaa oo xuquuqdaadaan kula raadinaynaa, haana isdhiibine, waxa weeye ha isdhiibine, culaysyadan waad ka bixi doontaa ee adkayso, cagaha dhulka ku xaji." Waa qodobo waa laga wada hadlayay. Waa qodobka labaadee waa la tashiyo oo wadahadallada dowladda federaalka noo socda sideen ka yeelnaa? Haddaan ahay Axmed Madoobe, maan diidaa, maan yeelaa, ma waxa weeye ma qof kalaan doorashada ma ka laabtaa? Doorashadii aan isku caanashubkan isku caanashubay ka laabaa layleeyahay, ma ka laabtaa? Iyadana waa laga wada tashanay. Labadaasi qodob ayaa laga arrinsanayay, waana laba qodob oo waaqic oo hadda taagan weeye. Dhinaca kale, dad badan waxay isweydiinayaan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ama dowladaha deriska sidee ayay isku yihiin? Dowladda Kenya horeyna waan idiin sheegay, dowladdan hadda jirta ee xukuumadda Ruto u hogaamiyo waxay u shaqaynaysaa danta shacabkeeday u shaqaynaysaa, waxay ka shaqaynaysaa danta deriskeeday ka shaqaynaysaa. Ma aha dowlad dulmi, ma aha. Runtaa idiin sheegaya, dowlad dulmi ma aha. Weliba dowladdan Ruto Soomaalida aad bay u jeceshahay. Axmed Madoobe iyo habdhaqankiisa iyo qaabkiisana way taqaanaayo, way ka dheragsantaho. 10 sano ninkan madaxweyne ku-xigeen soo ahaa oo Axmed Madoobena uu la shaqaynayay. Horeyna Axmed Madoobe oo jabhadu isagu wasiir ahaa, waa nin dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa oo dhan garanaya weye. Ragga madaxda ee Soomaalida ee joogay ugu horeeya taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nuuradiin Xaajina waa nin ninkay iskugu dhawaayeen Axmed Madoobe meeshaba geeye qaybta ka ahaa wey. Aabihii iyo isagoo waxa weye dowladda naftigiisa ku jira ay isla qaadeen Axmed Madoobe halka la geeyey, intaana meesha ku hayay wey. Maanta marka ma taageersanaan dulmi iyo tacadi iyo dhibaato iyo waxa weeye dhibta dadka reer Jubbaland ay ku jiraan in lagu sii hayo Axmed Madoobe, lagu kor hayo oo dadkii oo dhibaataysan Axmed Madoobena uu kor taagnaado, raalli kama ahan. Haddaan cuyuman soo duuduubo, Axmed Madoobe laguma taageersano sii joog dowladda Kenya, kuma taageersano, kuma taageersano. Waa suurtagal damaca dowladda federaalka iyo damaca waxa weeye damaca dowladda federaalka iyo damaca dowladda Kenya ee dadkan reer Jubbaland masiirkooda In wax lagu kala aragti duwan yahay waa macquul, laakiin waxaan bataatanba ay ka midaysan yihiin madaxda dowladda Kenya, Soomaali iyo kuwa ugu sarreeya kaleba, Axmed Madoobe inuusan meesha sii joogin oo meesha dhaafo. That's why marka Axmed Madoobe tallaabo uu qaadi lahay meel walba uga sii jabay. Dhaqaala la-aan weeye. International community waxaa le waxba kuma siin karno. Bangiyadii iyo meelihii wax deymaha laga qaadan waxaa le waxba kuma siin karno. Dowladda federaalka wixii way ka jaratay. Hawadii oo ma furno. Waxa weye diyaarad ciidan bu intuu soo raaco oo military oo xadka Kenya u imaado, meel imaado, waxa weye haddana gaari ka qaataa mararka qaar, marna intay soo qaaday Nairobi kusoo dhex turtaa, dhaa waa nin jiiso, haddana dhaawaco odaye, bal halkaa iska geeyaa la dhahaa. Meel uu dhaqaaqi kara male. Ciidankii mishaar lama siinin, 7 bilood, 8 bilood mishaar ma qaadanin, waxba looma hayo. Shaqaalaha sidoo kale waxba looma hayo. Wasiirada waxaa la yidhi meelihiina warwareega oo hay-adaha gargaraacda la yidhi oo gawaadhidiini kiraysnaaya biisha la yidhi, waxba iniima haya wy, waxuu gacan ku haya male. Xaalku marka wuu ku xun yahay. Haddii Axmed Madoobe maanta Kenya iyo Etoobiya ay taageersanaan lahaayeen, Xasan tallaabo ma qaadeenba. Axmed Madoobena mid waxa weye subag buu farta kula, malab buu farta kula jiri lahaa, marab oo saa uma muusan lahaa. Laakiin waxaa meesha ku jirta in Axmed Madoobe cid taageersan aysan jirin. Cid taageersan ma jirto. Inta yare Kismaayo ku oodan ee odayaasha iyo inta wasiirada iyo xilalka ugu magacaaban ee dhowr iyo tobanka ee waagiina la tagtay Kismaayo markuu usii socday la tagtay, ee ummaddu u afduuban tahay, ee ayaga naftirkoodana waxa weeye aan isgaranayninee afduubka xerada korka ka oodan ku jira, intaas keliya ayaa Axmed Madoobe taageersan. Dadka reer Jubbaland ma wataan, dal iyo dibadba jooga, cid taageersan ma. Dowladaha dariskana ma rabaan. Kenya mar hore ay u sheegto, waxay tiri: "Axmedow, qof kaleeto dadka reer Jubbaland aan kasoo dhex qabanaan geynaynaa meesha oo waxa weeye xilkan sii wadi kara. Adiga waxa weye dowladda federaalka Soomaaliyeedna wax waan kaaga qaadaynaa xoogaa lacage, orod iska tag," baa layidhi. Asna waa diiday. Maanta laakiin laba dara mid doonaa haysata: lacagtiina wuu waayi doonaa, xilkana wuu waayi doonaa. Dadka reer Jubbaland way soo jeedaan. Kenyana waxay u adeegaysaa dadka reer Jubbaland bay u adeegaysaa, oo ciidankeedu waxay u dhimanayaan waa dadka reer Jubbaland. Axmed Madoobe maaha, Axmed Madoobe maaha. Marka taana iyadana ha la ogaado. Xaalku halkaasu ka maraya, wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.